Cisbitaalka Sahan ee magaalada Hargeysa oo lagu dabiibo laguna daryeelo dadka ka xanuunsan dhimirka ayaa munaasabad waxay u sameeyeen dad bartay xirfado kala duwan oo la baray kadib markii ay bogsadeen. Munaasabadan oo ay kasoo qayb galeen mas'uuliyiin kala duwan, xildhibaano, dhakhaatiir mudan iyo marsharaf kala duwan ayaa waxaa daafurka munaasabada hadalla ka jeediyey guddoomiyaha cisbitaalka Sahan, Mudane Bashiir Maxamed Jaamac, agaasimaha xarunta Kayse Xasan Cumar.
Waxa weeyaan sida boorkaa ka muuqata, ardaydan maanta qalinjabinaysa waa dufcaddii 13aad ee farsamada gacanta ka qalinjabinaysa. Sanad kastana kolley arday baa qalinjabinaysa. Qofku markuu halkan yimaado uu nasto, rehabilitation ka qaato, waxa weeyaan kubaddii cagta halkan ay garoonba uga jiro ay ku ciyaaraan, dhakhtarro kala duwan baa halkan yimaada.
Dadka halkaa ku jira waxa weeyaan 500 iyo dhowr iyo konton qof weeyaan. 500 iyo dhowr iyo kontonkaa qof dadka soo marayna kumanaan bay gaadhayaan, 50,000 oo qof way ka badan yihiin baanu jeclaa. Waxaanu dadka ka soo ururinay dariiqyada, nimankii jawaanada xidhnaa suuqa, matalan shacabka joogi jiray, kuwii dowladda hoose ag joogi jiray, kuwa halka airportka ag joogi jiray. Waxaanu soo ururinay dadkii magaranaysaa had iyo jeeraale dhibaatada nagu keenayay caasimadda ayaanu ka soo ururinay, halkanaanu keennay, faamiliyadoodii baanu raadinay. Qaar waanu soo helnay, qaar Etoobiyaan bay noqdeen, qaar Yamaniyiin bay noqdeen, qaar waxay noqdeen dad kaloo la garanay, qaar reer koonfureed bay noqdeen, qaar markay bogsadeen waxaan u diray beelihi ay ka yimaadeen.
Waxaa iyaguna madasha hadalla ka jeediyey qaar ka mid ah waalidiinta dadka halkani ku jira.
Halkan horta waxaanu keennaa haddaan waalidiintanay dad kharaabay oo finish noqday oo aanaan meel kaloo awood u loo noo hayn karaysana aanaan hayn. Waxaanan ugu nimaadnaa muddo yar kabacdi qofkii oo Ilaahay daweeyo oo nimankana ay ku tamceen.
Waxaa ka mid ahaa tifcadaha ka baxay aniga walaalkay oo jabhadihii ahaa, muddo dheer xidhnaa, oo iminka caafimaadkiisii Ilaahay u soo celiyey.
Waxaan ku dardaarayaa ama kula talinayaa waalidiinta iyo dadka ay ku noqonayaan inay taageero buuxda ay siiyaan.
Sahan waxaan leeyahay asturaad baa u noqoteen dadka siday doonaanba noqday ee Ilaahay idiin keenay ee xiskoodii Ilaahay u soo celiyey.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas'uuliyiintii kala duwanaa ee madasha ka soo qayb gashay.
Dhalinyartaa waxbaratay wasaarad ahaan shaqa abuurka waanu ka caawin doonaa insha Alla biidnillaah, tuulkii ay ku shaqo tegi lahaayeen insha Alla biidnillaah. Sidoo kale Sahan waxaan ka rajaynayaa inay meel hableedna furaan.
Runtii Sahan waxaan qirayaa inay tahay xarun baahi weyn ka dabooshay bulshadeenna iyo mujtamaceennaba. Markaa waxaynu inagu waajiba hawl kastoo aynu hayno waxaynu la qaban karayno inaynu la qabanno.
Shirkii golaha deegaanka ee saddexaad golaha ayaana mar hal mar malaha lagaga hadlay arrimaha dadka dhimirka ah ee caasimadda Hargeysa. Waan se rajaynaynaa inaanu halkan qayb ka qaadanno biidmillaahi kariim.
Waxaanu ballan qaadinaa ballanqaad buuxa, si kaste iyo sabab kaste iyo wax kaste inaannu Sahan la garab taagannahay.
Maalintaan halkan cidla ahayd waxaan filayaa 12 sannadood kadibna inay noqon doonto dhakhtar weyn oo wax walba u dhan yihiin. Aad baa hambalyanayaa Bashiir, waa geesii dee ku dhiiraday iyo nimankii la shaqeeyey ka dambeeyey oo dhami oo ay ku dhiiradeen meesha cidladaa inay ka soo saaraan wax weyn.
In ardaydan iyo mas'uuliyiintan iyo halka bulshada fadhida ay noqdaan bulsho ku soo noqotay xaydaabkii bulshadeenna, maantana diyaar u ah inay qalinjabiyaan, xirfadana bartay. Insha Allah aanu rajeynaynana inay suuqa markay tagaan ay shaqo wanaagsan iyo shaqooyinka ay bilaabi doonaan.
Gabagabadii munaasabadana waxaa shahaadooyin iyo abaalmarino lagu maamuusay ardayda dhammaysatay xirfadahaasi kala duwan. Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.